Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon ehelada dadkii duqeymaha lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda Soomaaliya ka dalbanaya inay cadaalad helaan. Al-Shabaab oo war kale ka soo saaray raggii weeraray hotelka SYL ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhageysatay askar ku eedeysay inay dil isugu geysteen gudaha xerada Hiilweyn ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo weli si weyn ugu kala qaybsan habka uu u socdo hanaanka wax ka beddelka dastuurka dalka. Wararka ka baxsan Soomaaliya oo aan saaka idin haynana waxaa ugu dooroon dalalka Masar iyo Qatar oo mar kale bilaabaya qorshe ka duwan kuwii hore oo lagu wajahayo xaalka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee raadiya Hiiraanweyn. Saaki waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaan idiin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaabno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ehelada dadkii duqeymaha diyaaradaha Turkiga ee lagu dilay markaasi gobolka Shabeellada Hoose ayaa dalbanaya in markaasi cadaalad ay helaan. Ehelada ayaa sheegay in dad ka badan 20 ruux oo shacab ahaa duqeyntaas lagu dilay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo dadka markaasi matala ugu baaqay inay dowladda kala fariistaan sidii dadkaas cadaalad ay u heli lahaayeen. Mareykanka diyaaradaha Turkiga uu farsameeyay Bayraktar TB2 loo yaqaano oo la howlgalayay ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidamada militariga iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ee dad shacab ah waxay ku duqeeyeen gobolka Shabeellada Hoose. 12 qof oo dhaawac ah ayaa la geeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka 18 kalena isla goobta ay ku geeriyoodeen. Waxaana la sheegay dadkaasi inay ahaayeen beeraley xilliga duqeyntu ay bilaabanaysana afar wadareed ay u fadhiyeen. Dhinaca kalena qaraxa markaasi mar kale lagu burburiyey xarumo ay lahayd shirkad isgaarsiineed ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay qarax kaasoo lala beegsaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay agagaarka isgoyska Baar Ubax ee degmada Howlwadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan ayaa loo adeegsaday miino sida la sheegay, laguna xiray dhismaha xarunta oo xilligaas xirneed lagana maqnaa marka laga reebo waardiyaha gudaha ku jiray.
Burbur xooggan ayaana qaraxaas ka soo gaaray qaybo ka mid ah xarunta sida albaabada iyo daaqadaha, waxaana halkaas gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo baaritaano wada, lamana soo sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxaasi. Waxaa xusud mudan in bilihii lasoo dhaafay qaraxyo isxiga lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkadda ay ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xero Jarmal, xaruntii Tarbuunka farsamada gacanta ee degmada Daynile iyo deegaanka Musalay ee ceelasha biyaha iyo meelo kale. Sidoo kale waxaa qaraxyo gaadiidkooda loogu xiray ku dhintay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud oo ah midda ugu weyn isgaarsiinta guud ahaan Soomaaliya. Lama ogo sababta loo beegsaday gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, mana jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Hormuud ayaanan ka hadlin ilaa haatan qaraxyada iyo dilalka ku socda shaqaalaha shirkadda Hormuud, balse taa beddelkeeda Al-Shabaab ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan qaraxyadaas ayna qarxinayaan xarumihii shirkadda Hormuud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Xerada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Hiilweyne oo ah duleedka magaalada Muqdisho, askari ayaa askari kale ku dilay halka mid kalena uu ku dhaawacay. Raggii ku eedeysnaa falkaas ama askarigii falkaas ku eedeysnaa ayaana la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay kalfadhigaas gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xafiiska xilaalinta markhaatiyaashii goobta ku sugnaa ayaa wadajir usoo wada bandhigay wixii ay arkayeen markii falka dilkii dhaawac uu ka dhacay xerada Hiilweyne ee duleedka Muqdisho.
Shaaxaa doonnay, waa walbaxna aniyo ninkan oo dhibka noo geystay Cabdibilaaw oodane banaankaa shaax keenay. Xerada imaanay ninkii oo ilaa amarkiis ninka dhintay Ilaah u naxariistee noolama joogin markaas. Gadaal dambe oo ka imaaday, gadaal dambe markoo ka imaaday, salaadoo soo dugtay woo noo imaaday. Kabacdi ninkaanoo ordaa imaaday, qasnada ay qaadoo dhahay. Wuxuu leeyahay ninka dhintay marxuumka qasnada ay qaado. Markoo dhahay qasnadkaa ma qaadane, waxaa u haysataa qasnadeeda, maxay ku haysan kartaa adigoo dhaaniyo qasnadaada aniga ma haystee ee qasnadaada qofka haysraaso. Ninkan waa xanaaqay, hadale is dhaafsadeen waa is caacaayeen. Ninkaan waa xanaaqay, baalootoo soo riday. Anna waa iska sii jeed ilaa amarkiis. Markii waa u madaxaas ku haystay qasnad $30 iyo $15 lagu gadaa dhahay, waa gadanayee qasnad wax ee tartama lahaana iska dhaaf ninkaa walaalkaa. Ninkaa waa madax adeeg ilaa amarkiis saasoo xabaddu soo riday. Anna waa sii jeedaba, aniga inta iyaa imaaday anoo sii jeedo qorayoo kusii dhacday.
Eedaysane Cabdi Muxiidiin Warsame Absuge, sida xaanshida eedan maxkamadda usoo gudbinay ku cad, horeyna aan faahfaahinteeda ugu sheegay, waxaa loo haystaa laba dembi uu ku galay xerada Hiilweyne ee gudaheeda. Labadaas dembiyoo kale inuu laba askari oo kala tirsanay ciidanka uu midna dilay midna dhaawacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markay murmeen eedaysane Cabdi Muxidiin iyo marxuumka geeriyooday Dable Xoogga Mugaaye Muunye Xaaji. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay ku murmeen qasnad uu sheegtay eedaysanaha inuu qasnadaas isaga ka maqan tahay. Marxuumkana wuxuu ku dooday sida uu dhibanaha halkan ka markaati kaca inaanu qasnad ka qaadin. Qasnaduu ku sheegtay waa iga haysaa u dhahay, halkii uu haddayba jirto uu ka qabo uu u sheegi lahay taliyihii kooxda horinta, ciddii ka sarraysa uu la wadaagi lahay. Qorigiisuu ammaanka furtay, qasnadii haddaadan keenin waa ku dilay how dhahay, sidaasuuna xabadda ugu dhiftay. Ninkii dhexdhexaadinaya ka celinaya ee waaninaya dhahay qasnadan xoolama joogtay walaalkaa kula dagaalin na wuxuu marsiiyey xabaddii uu saaxiibkiis ku dhiftay uu sii marsiiyey. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Muxiidiin wuxuu meel iska dhigay wixii la baray, wuxuu meel iska dhigay yacni walaaltinimadii iyo leegadii ka dhexaysa isagii saaxiibadiis, wuxuuna qaatay tilaab yacni mataqaanaa tan ugu fog oo ugu xagaysa ah oo qof carooda sameeyo ah inuu qofkii uu la murmay uu dila. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaas daraaddeed waxaan codsanaa ciqaabta uu mudan yahay eedaysanaha maxkamadda taagan oo ah in lagu xukumo dil toogasho qodobada uu u gafay ay ka hadlayaan, sidoo kale in lagu xukumaan codsanaa Askariga kale uu dhibaatada u geystay, dhaawaca uu geystay in lagu xukumaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Waayahay, xafiiska xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kuwaasi ahaayeen. Cabasho kasoo yeertay madaxda xukunta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa ka jawaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey gaadiid ay baahi u qabeen. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaari bas ah ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gaariga baska ah waxaa guddiga ku wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo jawaabtay kheyladhaanta guddiga ee ku aadan baahida gaadiidka ee ka jirto xabsiga dhexe ee taliska Asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Firdowsi Cigaal ayaa si rasmi ah furaha ugu wareejisay guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee xabsiyada baarlamaanka Xildhibaan Bashiir Ameeriko. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Firdowsi Cigaal ayaa sheegtay in baska ay ka codsadeen guddiga xabsiyada ayna kasoo jawaabeen codsigii si loo daboolo baahiyaha gaadiidka ee ka jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya.
Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jenaraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga. Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kaloo loo isticmaali karo loo isticmaalo.
Xogayaha guddiga gaarka ah ee xabsiyada baarlamaanka Xildhibaan Barako iyo xubnaha kale ee guddiga gaadiidka ayaa madasha ka hadlay.
Runtii wasiiradda shirkaan la galnay oo codsiga ka codsannay inay baskaasna siiso way ka soo jawaabtay. Waxaa kaloo annaga codsiyo iyo baaqyo ah u dirnay hay'ado iyo instituushino kale, wasaarado kale iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hay'adaha kale, wasaaradaha kale ee codsiga u dirnay iyo gobolka Banaadirba inay ka soo jawaabi doonaan, si dhaqsi ah loogu soo jawaabi doono. Xabsiga qof walba uu ka dherigsan yahay, taariikhda la dhisay waa 120 sano ku dhowaad, tirada maxaabiista ku jirto, cariiriga ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro.
Waxaan idinka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka badanna aad siin doontaan. Maanta kolley bilowa idin tahay, intan idinkuma ekaan doonto. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa inta dowladnimada jecel, inta maanta hoggaanka u haysa ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeysa kuwa xabsiyada jooga.
Gaadiidka iyo duulista hawada oo aan bas ka helnay ayaan maanta mataqaana u joognaa inaan halkan ku wareejino ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Waxaan baaq u dirayaa sidii xildhibaanadii iga horreeyay ee baaq u direen oon taakiidinaya wasaaradihii aan la kulannay iyo gobolka Banaadir inay ka soo jawaabaan ballanqaadyadii ay ballanqaadeen, inay ka soo jawaab celiyaan.
Intaasi kadib Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee xabsiyada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa furaha gaariga ku wareejiyey taliska ciidamada Asluubta Soomaaliyeed.
Dadaalka muuqda waa qayladhaankaagii, dadaalka muuqda waa humaagaagii, dagaalka muuqda waxaan rabaa inaan qayb ka noqono aragtida aad leedahay inaan meel gaarsiiyaan rabaa ciidanka asluubta, inaan anaguna kula gaarsiino intii karaankeena inaan kula gaarsiino. Hal qof waxay dhibaa dad badan ma dhibaan. Waxaanu rajaynaynaa in aadan noqon ciidanka asluubta, aanu noqon ciidan agoon ah oo noqdo ciidan garbale garbahaaga waanu taliya. Waxaanu rabnaa inaan horumarkaaga iyo higsigaaga iyo visionka aad damacsantahay inaan kula hirgelino.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Iqra Cabdilaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa ay macluumaad kale oo aan hore looga ogeyn kasoo saareen weerarkii ay ku qaadeen hotelka SOL ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho afaafka hore ee madaxtooyada qaranka. Faahfaahinta warkan Maxamed Bariire Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay wareysi laga sii duubay ismiidaamiyihii fuliyay qaraxii ugu horreeyay lala beegsaday Hotel SYL 14-kii bishani Maars ee 2024-ka. Ismiidaamiyaha ayaa magaciisa lagu sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaasi oo ka mid ah kooxda ismiidaamisay Al-Shabaab, waxauna kasoo jeedaa deegaanada Galmudug. Wareysiga laga sii duubay ismiidaamiyaha ayaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004-tii. Wuxuu ahaa 20 sano jir, isagoo ka mid ahaa ciidamada Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Mudug.
Wax faahfaahina lagama bixin weerarka Al-Shabaab ku qaaday Hotel SYL, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay in gaari qaraxyo ka buuxaan oo ninkaani ku daahfur weerarka Hotel SYL. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli baaraysa sidii Al-Shabaab u suurto gashay inay galaan xeyndaabka aadka loo ilaaliyo amnigiisa. Weerarkani oo fajiciso noqda ayaa waxa uu ka dhacay xeyndaabka madaxtooyada qaranka oo ah meel aada loo ilaaliyo ammaankeeda. Waxaana soo baxaysa in kooxda Al-Shabaab ay weerarkan u adeegsatay xeelad cusub.
Maxamed Bareere aad buu mahadsan yahay. Warka subaxnimo eed maqlaysaan dhegeystayaal, intaan waa qodobadii gudaha, markana dibadda aynu eegno. Dalalka Masar iyo Qatar ayaa mar kale bilaabaya wadaxaajood iyagu ay gadaal ka riixayaan, balse magacooda uusan soo muuqanaynin, si xal loogu guraadiyo xaaladda marinka Gaza. Iyagoo kaashanaya Mareykanka ayay hore isku dayo u sameeyeen, laakiin taasi ma aysan guulisan. Hadda waxaa la sheegay in qorshe iyagu gadaal ay ka riixayaan, balse magacooda uusan soo muuqanaynin arrinkaasi lagu wajahayo. Waxaa sidoo kale wararka kale ee arrinkan laga helaya ay sheegayaan in markaasi Yahuudda uu hadda markaasi culeys uu ka saaran yahay naf qudhooda sidii ay markaasi usii wadi lahaayeen duqeymaha marinka Gaza, iyadoo khilaaf uu kalsoo laxgalay dhanka Mareykanka oo ahaa saaxiibka ugu weyn ee ka taageerayay xasuuqa dadka reer Falastiin. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale sida dowladaha cusub ee la doonayo in arrinka lagu wareejiyo ay ugu guuleysan karaan. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka wanaaganta ciddii uu sagan hiiraaweyn.net ama .com. Nabad.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.